الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljaamic ayaan xalay bilownay, baabuladab ayaan ku dhex jiray. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska ka hadlaya cabitaanka wax la cabayo. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yashrabanna yaanu cabbin axadukum qofkiin qaa'iman isagoo taagan. Qof idin ka midii isagoo taagan yaanu wax cabbin. Marka waxaa la rabaa fadhiga in lagu cabo. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim, waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiska waxaa ku sugan maaragtay uu nahyi inuu maarata wuxuu caddaynayaa in la reebay in lagu cabo istaagga qofka isagoo taagan. Asalka nahyigana waxa weeye maaragtay ataxriim weeye. Sidaa awgeed waa daahiriyada ayaa arrintaa ku tegey, waxay leeyihiin istaagga in wax lagu cabaa iyagu waa taxriim. Ama jamhuurtu waxay leeyihiin waxay ku xambaareen arrintaa iyada ah annahu khilaaf awla inuu yahay, maxaa yeeley xadiis saxiixa oo ayuu mucaaradaya Muslim soo saaray min xadiis Ibnu Cabaas oo maaragtay nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu ku cabay Zamzam isagoo taagan. Marka nahyigan waxaa lagu xambaarayaa nahyu tanziih, yani nahyi karaahiya baa lagu xambaarayaa mooyaane nahyi taxriima maaha. Oo xadiiskaasi nebigu isagoo taagan waa cabay Samsam, idan wuxuuna u sameynaya libayaan aljawaaz, inay bannaan tahay. Waxaa sidoo kale waxaa jira xadiis soo saaray fi Saxiix Albukhaari, Cali radia allahu canhu wuxuu cabay isagoo taagan ayuu biyo cabay, wax cabay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo samaynaya sida aan samaynayo, ma garanaysa. Marka rasuulka oo taagan wax cabay baan arkay, anna sidaas ayaan macnaha wax u cabay wey, oo istaagga ku cabay. Marka xadiiskaas marka la isu geeyo, xadiiskan hore ee Zamzamka nebigu cabay iyo xadiiskan Cali oo yidhi nebigaan arkay, marka la isu geeyo, nahyigaasi taxriim maahe, waa tanziih weeye, waa tanziih, waa karaahiye, laakiin taxriim ma aha. Oo qofku istaag waa ku cabbi karaa, laakiin waa laga fiican yahay oo maaragtay waa karaahiyo, sidaas wey. Marka waxa weeye qofka isagoo taagan waa cabbi karaa, xaaraamna ma aha, laakiin waa karaahiyo sida aan sheegnay, sidaas wey. Ayib, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa fi lhadyi, wuxuu ku leeyahay in la cabo qofku isagoo fadhiya hadyigii nebiga ee caadada ahayd bay ahayd, sidaasaa nabiga ka sugan buu leeyahay. Sidoo kale nebigu wuxuu reebay buu leeyahay in maaragtay istaagga lagu cabo, oo maaragtay waxaana ansaxday buu leeyahay inuu nebigu istaag ku cabay. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen wax labada xadiis maaragtay dhexdooda aslan wax tacaarudi ma jiraan. Waxay leeyihiin istaagga markii xaajadu keento oo ay baahi timaado ayaa istaagga lagu cabayaa, laakiin asal waxaa ah in fadhiga lagu cabo, wax lagu cabo, sidaas ayaa asal ah, oo sidaas ayaa xadiis lagu jamcinayaa, ma garanaysa. Fadhiga ayaa lagu cabayaa, laakiin lilxaaja hadday timaado waxa weeye maaragtay muxuu ahaa sida nebigu Zamzamka oo kale meel macnaha la fadhiisto zaxmaa jirtay oo ciriiri baa jiray, marka nebigu istaag ku markay xaaju timaado qofku waa ku cabbi karaa, laakiin asalka waxa in cabitaanka loo fadhiisto, sidaa ayaa hadyiga nebiga oo sunnada ah wey. Marka aadaabta cabitaanka qofku ku cabayo waa inuu fadhiisto wey. وعن caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: ida intacala axadukum, qof idinka midi markuu kabagashanayo, falyabda' bilyamiini, gacanta midigta, lugta midigta ha ka bilaabo kabagashiga, lugta midigta ha ka bilaabo. Waidaa nazaca, markuu siibayo kabahana, falyabda' bishimaali, lugta bidixda ha ka bilaabo siibista. Waltakun lyumna, midigtu ha ahaato, awalahumaa tuncal, midda tuncalu, midda marka hore loo kabageliyo midigtu ha ahaato. Wa aakhiruhumaa tunzac, midda dambe ee laga siibayana midigtu ha noqoto. Macnaha siibista bidixdaa ka horeynaysa, kabagashigana midigtaa ka horeynaysa, sidaas wey. Halkaana waxaan ka gelaynaa aadaabta kabaha loo gashanayo. Saan soo sheegnay, baabku waa baabuladab. Marka aadaabta kabagashiga ayuu xadiiskaani ina barayaa. Qofku marka uu kabagashanayo lugtee buu maarata kabaha ku bilaabaya, horgelinayaa, lugteebuu hadhuu ka bixinayaa, lugtee damaynaysa, sidaas wey. Aadaabtaasuu ina baraya. Diinteennu wax walba waa ka hadasha, wax aysan ka hadlin male. Diin cajiiba weeye, aad iyo aad mu qiimo badan, laakiin dadkii baan aqoonin. Marka nabig wuxuu alay slat slam: idaa intacala axadukum, qof ka markuu kabagashanayo, falyabda bilyamiin, midigta ha ka bilaabo. Waidaa nazaca, markuu siibayana, falyabda bishimaali, bidixda ha ka bilaabo. Waltakun lyumna, midigtu ha noqoto, awalahumaa tuncalu, ha noqoto midda hore ee loo kabageliyo. Wa aakhiruhumaa, midooda dambena ha noqotee, tunsacu, laga siibo, bidixdaa la hormarinaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Sidoo kale wuxuu xadiiskan iyo waxaa maaragtay isxoojinaya xadiis uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, xadiis Caaisha oo ay leedahay nabiga calayh salatu salaam waxaa cajab gelin jiray, nabigu wuu jeclaa maaragtay midigaysiguu jeclaa, kabagashigiisa, shanlaysigiisa, dahaaro qaadashadiisa iyo arrimihiisa oo dhan wuxuu jeclaa nabigu inuu midigta ka bilaabo. Marka xadiiskan iyo xadiiskaasi waxa weeye waa isxooji, maaragtay waa iswaafaqaya. Sidaa awgeed marka nabiga calayh salatu salaam midigta ayuu ka bilaabi jiray, waxyaalaha wanaagsan buuna ku horumarin jiray. Wixii aan ahayn saas ahayna waa dib dhigi jirayoo maaragtay lugta bidixda iyo gacanta bidixda ku bilaabi jiray wixii aan fiicnayn. Ama wixii wanaagsan midigtuu ku bilaabi jiray. Sidaa awgeed nabiga calayh salatu salaam markuu kaba gashanayo waxa weeye wuxuu ku bilaabi jiray lugta midigta ah. Sidoo kale markuu qamiiska gashanayo dhanka midigtaa buu ka bilaabi jiray, gacanta midigtaa buu ku bilaabi jiray. Masaajidka markuu soo gelayo lugta midigtaa buu soo hormarin jiray. Ma garanaysa? Saas oo kale, saas oo kale. Wixii marka intaa aan ahayn oo waxyaalahaas aan ahayn sida waxbixinta iyo wixii la mida, iyagana midigtuu ku bixin jiray oo ku qaadan jiray. Laakiin waxyaala waxaa jira midigta bidixda khaas u ah. Waxaa ka mid ah maalan qofku markuu musqusha gelayo wuxuu hormarinayaa lugta bidixdaa buu hormarinaya. Markuu ka soo baxo maarata masaajidka markuu soo baxayana lugta bidixdaa buu soo hormarinaya. Kabaha markuu siibayo lugta bidixdaa buu horsiibaya. Qamiiska markuu siibayo bidixduu siibaya iyo wixii la mid a. Sidoo kale iyadana midigtu waxyaalahay leedahay waxaa ka mid ah oo khaaska oo share oo nabiga cajab gelin jiray sunnada ah in lagu khaasiyo lugta gacanta midigta cabitaanka iyo cunidan ka wadaa. Wixii la cunayo waxaa lagu qaadanaya ama lagu qabsanayaa gacanta midigta ah. Cabitaanka sidoo kale gacanta midigta baa lagu qabsanaya. Salaanta iyo musaafaxadana gacanta midigta baa lagu salaamaya. Markii wax la qaadanayo oo shay wanaagsan la qaadanayana midigta lagu qaadanaya. Amaa bidixda waxyaalaha maaragtay iyagu awsaakda iyo wixii la kahanayo ayaa bidixdu iska leedahay. Sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayay ahayd, saas ayaana nabigu jeclaa wey. Sidoo kale dahaarada markay tahay maaragtay muxuu ahaa nebigu uu dahaaro qaadanayo calayhi salatu wasalam wuxuu samayn jiray, wuxuu hordhiqi jiray gacanta midigta ah iyo lugta midigta ah. Gacanta midigta ayuu gacnaha hordhiqi jiray, lugahana lugta midigtaa hordhiqi jiray. Markuu xiranayo nusuga cumrada iyo xajka markuu xiranayana nabigu dhinaca midigta ayaa xirimaadka laga bilaabi jiray madaxiisa calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa marka, saasuu salawaatullahi. Marka sidaa ayaa nabiga sha'nigiisu ahaa, sidaas ayuu sha'nigiisu ahaa. Sidaa awgeed gacanta midigta waxaa la hormarinaya lugta midigta, waxyaalaha wanaagsan o dhan baa la hormarinaya laguna khaas yeelaya. Ama waxyaalaha mustaqdarka ah oo la kahdo bidixda ayaa iskale caqlan wa sharcan wa diban. Sidaas weeye, sidaas weeye. Marka wixii baab sidaa awgeed ba qiyaamada markii la joogo qofka mu'minka ah kitaabkiisa waxaa looga dhiibayaa midigta. Ilaahayna qur-aanka uu ku sheegay: amaa man utiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii midigta looga dhiiba waa liibaane, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Qofkii ama man utiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii ilaa aakhirihi. Kii bidixda laga siiyaana qofka ehlunaarka ah oo nasiibka daranna shaqigiina bidixda laga siinaya, markaasuu calaacal bilaabaya: yaa laytanii lam uta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, hoogaygiyey yaa kitaabba layma siiyeena, xisaabba ma ogaadeena. Midna markii midta laga siiyo waa farxaya. Marka aakhirana waa sidaas weeye. Qofka maaragtay labadaas gacnood saasay u kala fadli badan yihin, saasay u kala fadli badan yihin. Marka wax alla wixii wanaag, wuxuu Ibnu Carabi wuxuu leeyahay wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigta lagu bilaabayaa iyo acmaasha saalixada ah, iyo acmaasha saalixada ah. Waxyaalihii kalena waxaa lagu bilaabayaa bidixda. Markii wax la siibayana masalan kabaha iyo dharka iyona waxaa lagu bilaabayaa bidixda lagu bilaabaya. Istijada waxaa lagu bilaabayaa gacanta bidixdaabaa lagu istijoonaya. Duufsiga waxaa lagu duufsanayaa maxay masalan qofka gacanta bidixda ah. Waxyaalo badan waxaa jirta gacanta bidixda ay la gaar tahay. Sidaas wey, saas wey. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdo, Cali bn Abi Aalib qaala wuxuu yidhi, xadiista baabul aadaab inteeda ugu badan Cali baa warinaya xooggeeda ilaa ay xalay waxaa weeye Cali baa xadiista warinayo ayaynu wadnaa. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yamshi yaanu soconin axadukum qof idinka midihi fii naclin waaxid, hal kabiyuu ku soconin, qof idinka midihi yuusan kab ku soconin. Walyuncilhumaa jamiican, labadiisa lugoodba ha kaba gashado, ow liyakhlachumaa jamiican, ama labadiisa cagoodba maaragtay ha iska siibo, labadiisa kaboodba ha iska siibo. Muttafaqun calayhimaa, xadiisku waa muttafaqu, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Aadaabtaanina waa aadaabta loo yaqaano aadaabta kabaha, aadaabta kabaha. Hadda waxaynu soo marray iyadoo maaragtay kabihii lugta lagu bilaabayey iyo lugta laga siibayey. Haddana waxa weeye maaragtay socodkii kabii marka lagu soconayey iyo aadaabtoodii ayayna weli ku jiraa. Nebigu wuxuu alay slam marka yuuna ku soconin qof idin ka mid hal kab, ha iska wada siibo ama ha wada xirto, saas weeye.
Xadiiska waxaan ka qaadanaya islaamku waa diin kaamila, waxaynu u yeedhaysaa kamaalnimo iyo jamaal iyo wanaag. Qofku markay kab ka go'do inuu maaragtay hal kab ku socdo lama ogola, ama hal khuf. Midda koowaad shuhray keenaysaa, caadadii bini aadamku yaqaanana waa khilaafsan tahay. Marka qofku inuu wada kaba gasho, inuu kaba iska bixiyo, hadday kabi ka go'do waa inuu labada kood faraha ku qaato isagoo cagaad socdo. Nabigana waa ka sugan tahay inuu socdo isagoo cagacad, marna isagoo kaba qaba. Waxaa la leeyahay asalka maaragtay nahyigu waa taxriim maaragtay markaad daahirka fiirisid, laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin nahyigaasi waa nahyi karaahiyo, nahyi tansiih weeye. Waxaa jira xadiis maaragtay oo Tirmidi uu soo saaray min xadiis Caaisha, wuxuu leeyahay Caaisha waxay leedahay waxaa laga yaabaa nabiga inuu ka go'do indhashiisu. Indhal waxaa la yidhahdaa kabta labada suul dhexdooda waxa ku jira suulashu ay celiyaan yaa indhal la yidhahdaa, oo kabaha inuu ka go'daa laga yaabaa. Markaasuu wuxuu ku socon jiray kab keliya ilaa uu ka hagaajiyo midda kale. Waxay leeyihin marka nahyigaani nebiga waa ka sugnaatay leeyihiinoo waa karaahiyo, macnaha waa karaahiyo. Waxaa la leeyahay marka kabaha xikmadda loogu talagalay waxa weye qofka inay lugaha ka ilaaliyaan qodaxda iyo dhagaxa iyo wixii mudaya ayaa maaragtay. Marka waxaa la leeyahay qofka haddii labada lugood midi qaawan tahay midna kaba qabto, midii kale inay khatar gasho ayaa maaragtay dhici karta. Waxaa kaloo leeyahay waxay shabahdaa shaydaanka, oo wixii waxyaalaha khilaafsan caadadana shaydaanka ayaa sameeya. Marka shaydaankana waa lagu khilaafayaa qofku. Marka waxa weye maaragtay muxuu ahaa arrin maaragtay wanaagsan maaha. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilah labada raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yidhi laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, ilaa man jara qof jiidaya thawbahu maradiisa khuyalaa'a, xarago kibir, xarago kibir qof dhulka ku jiidaya maradiisa intuu canqowga ka hoos mariyey, ilaahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacala, in naxariisna kuma fiiriyo. Xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray wey. Khuyalaa waxaa la yidhaahdaa atakabur walcujbu binafsi baa la yidhahda, qofku inuu iskibriyo oo naftiisu la cajabto oo geesaha fiiriyo oo isjejebiyo oo ma garanaysaa marada dhulka ku jiido, taasaa waxaa la yidhahdaa khuyalaa. Af Soomaaliga marka waxaa lagu yidhahdaa xaraga kibir, xarago kibir baa lagu yidhahdaa. Xadiiska waxaa ku sugan waciid shadiida, goodi daran baa ku sugan qofkii maradiisa ku jiida isagoo xaraga kibir maara dar ku jiida, dhulka ku jiida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka jeensadaa, mana fiiriyo, in naxariisna kuma fiiriyo iyo maaragtay iyo naxariis midna. Arrintaas marka waciid shadiida ayaa ku sugan oo xarimaya marada dhulka in lagu jiido, waxayna ka mid tahay min kabaa'iri dunuub. Culamada dunuubta kabaa'irka kutubta ka qoray isbaalka waxay ku daraan isbaalkan arrintan iyada waxay ku daraan kabaa'irtay ku daraan. Culammadu waxay maarata ku ijmaaceen inay xaaraam tahay marada in dhulka lagu jiido xaraga kibir iyo isjebin maaragtay, ma garanaysa. Ayib, waxay leeyihiin marka qolo haddii in xaraga kibir ahayn qofku marada ka hoos mariyo maxay noqonaysaa? Qole waxay leeyihiin marada sideedaba inay canqowga dhaafto oy ka degta xaaraam weeye, xaaraam weeye. Qofka ha ujeedo ama kibir ha ujeedo ama yaanu ujeedin, ma garanaysa. Maxaa yeelay nusuus baa ku soo aroortay iyo waciid, maa asfala alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, nabiga alay slat slam qofkii wixii ka hooseeya canqowga, wixii maarata hoosguntiga waxa weeye fi nnaar, qofkaasi maarata waa ku cadaabgelaya. Ama hoosgunti ha noqoto, macawis ha noqoto, ama khamiis ha noqoto, ama surwaal ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, ama bakistaani, wixii canqowga ka hooseeya waa fi naar. Halkaas waxay leeyihiin idlaaqaas ayaa loo daynayaa, saas. Qolo kale waxay leeyihiin maya, qofka haddaan ujeedin oo maalan ay dhacdo mararka qaarkood inay maradu hoos uga dhacdo, taas kuma jirto bay leeyihiin. Waxay soo qaadanayaan xadiis uu maarata soo saaray Bukhaari. Abubakar ayaa maarata maradiisii dhulka ayay gaartay. Markaasaa maaragtay nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiis baa nebigu wuxuu ku yidhi qofkii maradiisa ku jiida dhulka ilaahay ma fiiriyo, nebigu ku yidhi qiyaamada. Abubakar baa wuxuu yidhi rasuul allow, macawistaydu hoos bay u dhacday, waana ku dadaalaya inaan soo celiyo oo anigu uma qasdin. Nebigu wuxuu yidhi adigu ka mid ma tihid, innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Abubakar oo adigu ma tihid kuwa u samaynaya xarriga kibirka. Maxaa yeele Abubakar uba sheegay wuxuu yidhi hoos bay iga dhacday, waana ku dadaalaya inaan soo celiyo. Marka qof ay ka dhacday oo soo celinaya isagu kuma jiro, laakiin qofka u qasday lama rabo maarta, lama rabo arrintaas iyadaa wey. Saas wey, saas wey. Marka qofku inuu canqowga marada dhaafiyo lama ogolo wey, lama ogola. Waxaa kaloo soo geliya buu leeyahy Imaamu Nawawi, sida nusuusta caddaynaya xadiis badan, isbaalka macawista iyo khamiiska cimaamadan waa soo gelaysaa, mara kastoo dhulka lagu jiidona waa soo gelaysaa, Ilaahay qiyaamada fiirin maayo. Marka arrintaas in laga digtoonaado aad bay maaragtay muxuu ahaa u tahay, aad bayna dhalinyaradu waayadan ugu badan tahay, khaasatan saraawiish oo kale canqowga in la dhaafiyo cirbaha la geeyo surweelka, aad bay ugu badan tahay arrintaas, ma garanaysa. Arrintaasi waa sunnooyinka mahjuurada ah oo laga tegey. Waxaa la rabaa qofku dharka uu xiranayo, ama surweel ha noqdo, ama khamiis ha noqdo, ama macawis ha noqdo, inuu canqowga ka sarreeyo.
Fowqa alkacbayn inuu yahay baa laga doonaya. Amaa haweenka iyagu ilaa cagtooda iyo ciddida waa qiranayaan, cawro waay. Haweenka lama arko, lama rabo in la arko maxay ciribtooda iyo ciddidooda iyo cagahooda in la arko lama arko, iyagu waa cawro. Laakiin ragga canqu way ka sarmarinayaan maryahooda, sidaas wey, saas. Marka taasina waxa weeye waa dharka xirashadiisii iyo qaabkii loo labisanayay aadaabta ku saabsanayd wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raallah ka noqday, ana rasuula llahi sala allahu alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkan markuu cunayo raashin, markuu cunayo, falya'kul bilyamiinihi, midigtiisa ha ku cuno. Idaa akala axadukum, qof idin ka mid markuu wax cunayo, falya'kul ha ku cuno, biyamiinihi, midigtiisa, gacanta midigta ha ku cuno. Waidaa shariba, markuu cabayana, falyashrab biyamiinihi, gacanta midigta ha ku cabo. Cilladdu maxay tahay marka? Waa kan marka nabigaa sheegay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa ya'kulu ku cuna, bishimaalihi, bidix wax ku cunaa, wayashrabu, waxna waa ku cabaa, bishimaalihi, bidix wax ku cunaa. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Shareecadu axkaamta markii qofka laga reebayo, qaarna cilladda waa la raaciyaa, qaarna cilladda lama sheego. Xadiis marka marar badan hadda cilladda waa la sheegay. Cilladda loo diiday waxa weeye shaydaanka bidigta wax ku cuna waxna ku caba, shaydaankuna waa laciin oo Ilahay naxariista ka dheereeyey, waa cadow Ilaahay, in la khilaafaa la rabaa. Shaydaanka iyo munaafiqiinta iyo shayaadiinta iyo gaalada iyo wixii la mida ahlu naarkaas in la khilaafaa loo baahan yahay. Marka tanina waa aadaabtii wax cabidda oo waxa weeye iyo wax cunidda. Marka wax la cunayo, wax la cabayo, gacantee wax lagu cunayaa, waxna lagu cabayaa. Hadday tahay in wixii lagu qaato, hadday tahay in lagu qabsado, intaba hadday tahay qaado, hadday tahay wax afkala geli miro, wax walba gacanta midigta baa iskale. Wax alla wixii cunid iyo cabid ku saabsan waxaa iskale gacanta midigta. Qofkuna inuu bismi illaah yidhaaha la rabaa, alxamdu lilahna ugu dambaysiiyo, wahaakada. Nacam. Marka xadiiskaana waxaan ka qaadanaynaa aadaabta qofka muslimka ahi markuu wax cunayo, wax cabayo, inuu gacanta midigta isticmaalo oo midigta wax ku cabo, waxna ku cuno, shaydaankana khilaafo. Shaydaanka ayaa midigta wax ku cabo, wax ku cuna. Xadiiska Muslim baa soo saara, waa saxiix wey. Waxaan soo marray xadiiskii Caaisha oo saxiix ahaay oo ahaa maaragtay xadiiskan way iswaafaqayaan in nabiga calayhi salatu salaam uu jeclaa midigaysiga. Waxaa ka mid ahayd maxay? Kabagashigiisa, shanlaysigiisa, dahaaro qaadashadiisa iyo arrimihiis oo dhan. Marka arrimihiis oo dhan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wax cunidda iyo wax cabidda. Midigtoonnimo wax ku cuni jiray, waxna ku cabi jiray, waxbuu ku qaadan jiray, waxna waa ku bixin jiray. Sidaas wey, saas wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka arrimahana inay yihiin arrimihii nabiga uu jeclaayo maaragtay midigaysiga ahaa. Waxaana ka mid ahaa cunidda iyo cabidda. Nabiga caadadiisa wanaagsan waxay ahayd nebigu inaan wax ku cabin waxna ka cunin ilaa midigta mooyaane. Maxaa yeelay nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi ninkii wiilkii yaraa rabiibkiisa ahay la odhan jiray Cumar ibn Abi Salama, markuu arkay maarata isagoo gacantiisu ay saxankii dul dawaafayso xeeradii oo hadda meel rashka ka soo qaadanaya, nabigu aadaab alakli buu baray. Muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, wiil yahow, wiil yahow yari. Ghulaam waxa la yidhi ilmaha yarka ah, wiil yahow yarka ah, sami illaaha, ilaahay magacaw horta marka hore, bismi illah dheh. Wa kul biyamiinika, midigtana ku cun, gacanta midigta ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku xigana ka cun. Xadiiskaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa weeye. Marka nebigu wuxuu baray wakti yar buu wuxuu ku baray wiilkaa yarkaa rabiibka ah ee rabiibkiisa ahaa ee maaragtay muxuu aha Cumar ibnu Salama ee maaragtay la ohan jiray. Wuxuu ku yidhi: wiil yahow, horta marka hore bismi illah dheh. Qofka marka wax cunayo ama wax cabayo marka hore inuu bismi illah yidhaahda waa mid. Midda labaadna waa inuu midigta ku cunaa, wa kul biyamiinika wi nebigu. Midda saddexaadna waxa weeye dhinaciisa inuu ka cuno wey. Haddii dad wax la cunayo iyo mar walba waa inuu dhinaciisa ka cuno wey. Wa kul mima yaliik, saas oo kale wey. Waxaa jira xadiis kale oo isagana nabiga ka sugan alayh salatu slam oo saxiixa. Nebigu wuxuu arkay alayh salatu slam nin bidixda wax ku cunaaya, markaasuu yidhi: kul biyamiinika, midigta ku cun buu ku yidhi. Markaas faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodi karo. Waa kibir baa u diiday moogta. Lam yamnachu ila alkibir baa la yidhi, kibir mooye wax kale uma diidin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lastadacta, idama laha karin. Kibir baa u diiday. Famaa manachu ila alkibir famaa rafacaha ilaa famihi, mar dambe afka gacanta kuma celin. Ilaa habaar nebi Maxamed baa habaaray soo maaha? Habaarka nebigana waa maqbuula soo maaha? Waa la habaaray, maxaa yeelay kibir baa u diiday. Wuxuu yidhi nabigu: war midigta wax ku cun. Suyan ma kari karo, ma awoodi karo. Suyan idama laha karin. Mar dambe af gacanta uma celin, gacantii meeshii bay ku qallashay, saasay gacanta u kogtay, gacantii waaba saasay u tegantayba, afkaba gacantii lama aadi karaba. Gacantii bidixda ahayd inuu afka la aadaba waa awoodi weydayba, gacantii baa tegantayba, saasay u qallashay gacanta. Marka qofkii waxa weeye sunnada ku ciyaara, habaarkaas nebiga inuu ku dhaco waa suurtagal, oo gacanta midigtuba ay ciladi ka gasho ama ay ka qallasho ama baralays ku dhaco waa halis wey. Marka sunnada nebiga in la tadbiiqiyo ayaa la rabaa, noloshana lagu tadbiiqiyo. Marka wixii la cunayo, wixii la cabayo, midigta ayaa iskale. Qof haddaad aragto bidixda ku cabayana waa inaad tidhahdaa midigta ku cab. Qof wax ku cunaya bidixda midigta ku cun waa inaad tidhahdaa. Ilmaha yarka dadka aan aqoon waa in la baraa, saas wey. Marka Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu amray, in lays amray in midigta wax lagu cuno waxna lagu cabo. Sidaas ayaana maarata culamada waxay leeyihin arrintaas waa waajib bay leeyihin, maxaa yeelay amarku waxa weeye waajib buu keenaa, amarku waajib buu keenaa. Saas oo kale sidoo kale waxaa didi ka ah bidixda in wax lagu cuno wax lagu cabo, waana xaaraam wey, waana xaaraam wey. Ciladana waa la sheegayo, shaydaanka ayaa bidixda wax ku cuna waxna ku cabo, marka camalu shaydaan wey, shaydaanna waa in la khilaafaa. Nabiguna wuxuu yihi alayhi salatu salaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qoon isoo ekeysay ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay tashabuhu shayaadiin oo muxaram wey, shayaadiinta la isku ekeysiiyana waa xaaraam. Haddaad bidix ku cabto wax ku cunto, shaydaan baad soo ekeysiisay, shaydaan la isoo ekeysiiyana xaaraam wey, shaydaan la ekeysiiyana xaaraam wey. Marka waxaa la rabaa gacanta midigta ah waxaa sunna ah wax alla wixii khayra in loo hormariyo, waxa Ilaahay loogu dhawaaday, wixii sharafta leh oo dhan, wixii istiqdaar mustaqdar ah oo la xumaystana bidixdaa iska leh. Sidaa awgeed baa marka waxaa ka mid a sunnada, waxaa ka mid a in midigta lagu hormariyo weesada, qubayska, gogobaysiga, dharka la xiranayo, kabagashiga, surwaalka marka la xiranayo, khufka marka masaajidka la gelayo, guriga marka la soo gelayo, marka la indhakuulanayo, marka cidyaha la iska jarayo, marka la jarayo shawaaribta, marka madaxa la xiirayo, marka rooyinka la iska nadiifinayo, salaanta maaragtay muxuu marka la salaamo naqsanayo, cunidda iyo cabidda, masaafaxada salaanta, markaad wax qaadanayso, xajarka xajarul aswad markaad salaamayso, ruknul yamaani markaad salaamayso, intaasoo dhan waxaa iskale gacanta midigtaabaa iskale. Intaa in wanaagsan weeye, intaa aan soo sheegnay gacanta midigtaabaa iskale. Waxaa la mid ah oo kale maalan markaad wax qaadanayso, wax dhiibayso oo kale waa la mid. Ama waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa xunxun bidix waxaa iskale maaragtay lugta midigta iyo gacanta bidixda iskale. Waxaa ka mid ah musqusha markaad gelayso lugta bidixda hormarinaysa. Sidoo kale maaragtay musqulaha iyo maaragtay markaad maaragtay khaaqsanayso dhanka midigtaa waad u khaaqsanaysa, markaa istijoonayso gacanta bidixdaa ku istijoonaysa, iyo wixii la mida saas oo kale, iyo wixii la mida saas oo kale. Caaisha waxay leedahay maaragtay radia allahu canha, waxay leedahay nabiga calayhi salatu salaam waxay ahayd gacantiisa midigta dahaaro qaadashadiisa, cuntadiisa, maaragtay bidixduna khilaafkeed bay ahayd. Wax allaala wixii la dhibsado ayuu nabigu bidixda u isticmaali jiray. Marka sidaas waxa aadaabta gacnaha iyagana waa sidaas wey. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abihi wuxuu ka wariyey can jaddihi awogiis wuxuu ka wariyey radia allahu canhum, ilahay raallah ka noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kul cun buu yidhi, washrab cab, walbas xiro, watasadaq sadaqayso, fii kayri sarafin daaddaadin la'aan, walaa makhiilatin kibir la'aan. Ha kibir la'aan, daaddaadin la'aan. Makhiila waxa weeye alkhuyalaa waltakabur walcujub. Qofku waxa weeye maaragtay kibir iyo iscajabin iyo issarraysi weynaysiin wey. Marka xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Axmed, Bukhaarina waa tacliiqiyey, tacliiq buu ku wariyey. Xadiisku marka waa saxiix wey. Marka nabigu xadiiskan wuxuuna ku barayaa qofka muslimka, wuxuu yidhi: kul cun, washrab cab, walbas xiro, watasadaq sadaqayso wix Ilaahay ku siiyo. Laakiin see yeelaysaa? Min kayri sarafin, israaf la'aan, daaddaadin. Israaf waxaa la yidhahdaa qawaacidda sharciga ugu talagashay qofku inuu xuduudda gudbo oo maaragtay wixii masalan inaad raashinka iska badiso, inaad cabitaanka iska badiso, maaragtay israaf lama ogo. Dharka inaad dhulka ku jiido, waxyaalahaas. Sadaqada inaad maalka daaddaadiso, maaragtay inta loogu talagalay wax ka badan aad saas oo kale. Fii kayri sarafin, israaf la'aan. Marka wax cuno, wax cab oo la xiro oo maaragtay labiso oo wax sadaqayso. Walaa makhiilatin iyo kibir iyo iscajabin, intaa midda lama ogola, laakiin qawaaciddaasaa lagu siiyey, laakiin intaas waa kuu bannaan tahay, waad samaynaysaa. Ayib, waxaa la yidhi saraf maxaa la yidhahda? Israaf waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, tafsiirka ugu fiican wuxuu leeyahay buu leeyahay, israaf waxaa la yidhahdaa qofku inuu ku bixiyo maaragtay maalkii inuu ku bixiyo fii gayri daacati illah, Ilaahay daacadiisa waxaan inuu ku bixiyo oo meelo munkara iyo wax xaaraama inuu maalka ku bixiyo, israaf wey, israaf wey. Cayni wuxuu leeyahay saraf waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ka zaa'idka ah wixii sharcigu maaragtay uu amray oo iyo waxaan habboonayn inuu qofku maalka ku bixiyo. Xadiiska waxaan ka qaadanayna Allah subxaanahu wa tacaala ummadda inuu u baneeyey addoommadiisa waxyaalaha dayibaadka ee risqiga ah, waxa la cuno, wax la cabo iyo wax la xirto iyo wax guryo la dego iyo wax la fuulo, intaba Ilahay inuu baneeyey nolosha adduunka. Ilaahayna kama xaramin binu aadamka ilaa wax maaragtay ay dhib ugu sugan tahay diintooda iyo jirkooda iyo caqligooda iyo sharaftooda iyo maalkooda mooyaane. Waxaana la yidhahda adruuriyaat alkhamsa, shanta waxyaalood ee dhibaya maaragtay muxuu ahaa diinta iyo jirka iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka, waxaa la yidhahdaa daruuriyaat alkhamsa. Intaa un baa Ilahay ka xarimay, lakin wixii kale waa loo baneeyey. Sidaa awgeed xadiiska waxaan ka qaadanaya Ilahay inuu baneeyey qofka muslimka ah inuu wax cabo, waxna cuno, waxna xirto, wixii wanaagsan inuu maaragtay ee bannaan.
Ma garanaysa? Nooc laga xarimana ma jiro, jinsi laga xarimana ma jiro, ilaa waxyaalo mucayana oo Ilaahay shareecada kusoo reebay mooyaane, oo wax la cuno ama la xirto ama la cabo oo mucayana qofka laga xarimay, sida masalan doofaarka iyo khamrada iyo wixii la mida iyo maaragtay xariirta oo ragga laga xarimay iyo dahabka oo ragga laga xarimay, waxyaala saas oo kale waa jiraan. Laakiin inta kale waxaa la yidhi waa lagu baneeyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Huwa alle waxa weeye alladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka ma fi lardi jamiican, dhulka waxaa kusugan dhan buu idin abuuray. Marka ka faa'iidaysta alle subxana wa tacala leeyahy. Laakiin waxaa la xarimay dariiqa loo isticmaalayo hadduu shareecada khilaafsan yahay. Waxaa la xarimay wixii gaaray xaddu israaf iyo kibir iyo isarraysiin. Arrintaasi waa muxaram weeye, maxaa yeelay xaddil ibaaxada Ilaahay waa ka baxday oo Ilahay ugu talagalay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba laakiin israaf ha samaynina. Aayadda akhirda waxaa ku jirta: innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay dadka wax daadaadiya maalka ku ciyaara Ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasi waxay bannaysay in Ilaahay inoo baneeyey cabitaan iyo cunid iyo dhar dharba, laakiin xuduudda aan la gudbin, xuduudda aan la gudbin, maaragta saas oo kale, saas oo kale. Baabulbiri wasila wuxuu baab u yahay samafalkii iyo maaragtay xiriirintii, qaraaba xiriirintii, samafalkii. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man axaba qofkii jeclaada an yubsada lahu fii risqihi, risqa in loo waasiciyo, wa an yunsa'a in la dibdhigo, fii atharihi cumrigiisa in la dibdhigo qofkii doonaya oo jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, dadka raximkiisa oo ehelkiisa ha xiriiriyo. Akhrajahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray, xadiisku waa saxiix wey. Tanina waa maaragtay aadaabta qofka muslimka laga doonayo qaraaba xiriirinta ayaan leenahay, aadaabta qaraabada loo xiriirinayo iyo fawaa'idda ku jirta adiga kuu soo noqonaysa oo adduun iyo aakhira ah maaragtay. Marka nebigu wuxuu yidhi qofkii doonaya adduunka in maalka loo barakeeyo oo loo badiyo, loo waasiciyo risiqiisa iyo maalkiisa, cumrigiisana la dibdhigo, man axaba an yubsada lahu fii risqihi, qofkii jecel in risqa loo waasiciyo, wa an yunsa'a in la dibdhigo, fii atharihi cumrigiisa in la dibdhigo, atharihi waa raadkiisa, la kala cumrigaa laga wadaayo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, dadkiisa qaraabada ha xiriiriyo. Waa arrin marka adduun iyo aakhiro labadaba waxaa kugu jira faa'iida kugu jirta, faa'iida kugu jirta. Nacam, ajarna waa helaysaayo. Ajarka nebigu wuxuu yihi alayhi salaam, qofkii sadaqa bixiya, qof muslim qof qaraabadiisa siiya, laba ajar buu ka helaya, sadaqatun wasila buu yidhi. Mar waa sadaqo, marna waa qaraaba xiriirin. Marka laba ajar baad ka helaysaa, oo midda caadigaa taba waaba kasii fadli badan tahayba, way ka fadli badan tahay. Nacam, waxaa la yidhi maaragtay qaraabo maxaa loo jeedaa? Waa la yidhi qaraabo waxaa leeyahay baa la yidhi waa dadka qofka u dhow dhow xagga nasabka ama xagga xididka ku imaanaya, dadkaas ayaa waxaa la yidhahdaa qaraabaa la yidhahda, qaraaba la yidhahda. Culamadu waxay yidhahdeen qaraabo maxaa loo jeedaa, maxaa lagu xadidi karaa qaraabada? Qaar waxay yidhahdeen kulla dii raximin maxram, qof kastoo raximna ah maxramna ah. Qolo waxay yidhahdeen maya, qof kastoo waarita, maar dad kastoo isdhaxla. Qaar waxay yidhahdeen waa qariibka, ama maxram ha noqdo ama yoona noqonin. Marka dadkaas adigu calaa kulli xaal adigu maaragtay muxuu qaraabada ah oo maaragtay ku dhow dhow oo dhan kasta ha ku yimaadeen, dhan hooyo ha ku yimaadeen, dhan aabe ha ka yimaadeen, dhan maaragtay ridaac ha ku yimaadeen, dhan ha ku yimaadeen xididtinimo ha ku yimaadeen, dadkaas marka qaraabada waxaa la rabaa inaad xidhiidhiso ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka waa ku ammaanay, wuxuu leeyahay: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Waa kuwa dadka wanaagsan buu Alle ka sheegay, wuxuu yidhi waa kuwa xiriirinaya waxa dadka Ilaahay amray in la xiriiriyo, waxayna ka baqayaan Rabbigood maaragtay iyo xisaabta maaragtay xun bay ka baqayaan. Marka Ilaahay waa ammaanay dadka noocaasoo in qaraabada la xiriiriyo. Ilahay Qur-aanka waa ku ammaanay subxana wa tacala. Bedelkoodna dadka qaraabada gooya Ilaahay waa la cinayo maaragtay iyadana: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ilahay waa la cinay subxaanahu wa tacaala, ma garanaysaa, kuwa dadka qaraabada gooya. Marka waxa weeye sidaas weeye. Xadiis uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha waxaa ku sugan nabiga alayh sala slam inuu maaragtay waxaa ka sugan nabigu inuu yidhi raximku wuxuu haystaa carshiga, carshigu ku dhegan yahay raximka. Markaas waxay odhanaysaa: man wasalanii wasalahu llah, hay qofkii xiriiriya Ilaah baa xiriirinaya. Saas wey. Marka waa halis wey, haddaad goyso Ilahay baa ku goynaya wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qaraabadoo la xiriiriyo inay sabab weyn u tahay in risqa lagu waasicinayo oo lagu barakaynayo, cumrigana lagu dheeraynayo. Waxaa la yidhi sababtuna waxa weeye in camal saalixa aad samaysid, aakhira maaragtay aad u sahay qaadatid Ilaahay subxana wa taala, taasaa ka mid ah liya barakada. Maxaa yeelay Daahir xadiisku markaa daahirkiisa fiirsi waxaa moodaa inuu caaridayo aayadda Qur-aanka oo Ilahay uu leeyahay: faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka markii ajashiisu timaado Lama dibdhigayo saacad, ma garanaysaa, lagamana horumarinayo. Waxaa lagu jamcinayaa baa laleeyahay marka aayadda Qur-aankan iyo xadiiska oo lagu jamcinayaa. Midda koowaad waxa wey in lagu xambaaro annaha kinaayatun can ilbaraka, dheeraynta loo jeedaa cumriga iyo muxuu aha bara maalka loo waasicinaya waa baraka la yidhi, iyo tawfiiq Ilahay qofka cibaadada uu waafajiyo, iyo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, iyo inuu Allah u dhowaado subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa maaragtay muxuu ahaa qofka muxuu ahaa waxaa arrintaa la mida baa laleeyahay qofka barakada ka mida qofka in la waafajiyo Laylat lqadr, oo habeenkaasoo dhowr iyo 80 sano u dhiganta in Ilaahay waafajiyo, waxaa qayb bay ka tahay, barakaday ka mid tahay baa leeyahay. Horena waxay leeyihiin xaqiiqadeedaba loo jeedaayo ajashu waxaa la yidhi waa mucallaq, loox maxfuudkay ku qoran tahay, maaragtay malag baana loo dhiibayaa. Waxaa leeyahay qof waxaa laleeyahay waxaa ninka hebel hadduu alla adeeco maaragtay cumrigiisa saas saas ka dhig, haddii kalena saa isaa ka dhig, oo malag baaba la amrayaa. Waxaa laleeyahay aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahy yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu cindahu lkitaab. Ilaahay wuxuu doono ayuu tiraa, wuxuu doonana waa sugaa, agtiisa loox maxfuudka ayaa ah. Marka waa sidaas wey. Marka waxaa leeyahay waxaaba laga yaaba xataa cumriga laftigiisaba in loo dheereeyoho intaa awal haddii cumrigiisa uu gaabnaa oo daaco iyo cibaado iyo silatu rixm la yimi, in cumrigiiba loo dheereeyaa dhici kartaho maaragtay waxaa si maaragtay xaqiiqa ay u timaadaba. Si kastaba ha ahaatee arrintaa waxaa lagu kasbanayaa dadka qaraabadoo la xiriiriyo, dadka qaraabadoo la xiriiriyo ayaa arrintaasi lagu kasbanaya. Marka in lagu dadaalo arrintaasi aad iyo aad bay u fiican tahay, maalka lagu barakeeyo, cumrigana lagu dheereeyo. Nacam. Sidoo kale marka maaragtay qofka muslimka waxaa la rabaa inu arrintaa ku dadaalo mar walba, oo arrintaasi muxuu ahaa uu aada ugu dadaalo. وعن جبير بن مطعم waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam rsulka ilahi wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata qaadicun, laa yadkhulu ljannata jannada ma galo qaadicun qof qaadicu rixima, yacni waxaa laga wadaa buu yidhi qaadica raximin, qofka qaraaba goyska ah, qaraaba goyska dadka ehelkiisa gooya jannada ma galo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska waa mutafaq oo Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiiskan waa xadiis cajiiba. Kani marka waa goodi iyo waciid. Kii hore waxay ahayd qofka qaraabada xiriiriya inuu ka helayo maxay laba waxyaalood, cumrigoo loo dheereeyo iyo maalkoo loo waasiciyo. Laakiin kan waxa weeye qofka gooyana cagsigiisa waxa weeye jannaba ma gelayaba qofka qaadicu raximka ah. Laa yadkhulu ljannata jannada ma galo bi nabigu alayh salatu wasalaam qaadicun qof gooyey. Qaadic waa gooye, gooye yacni qaadica raxim, qofka raximkii gooyey, raximkiisa gooyayo aan xiriirin. Marka Qur-aankana waa ku sugan tahay arrintaas oo Ilaahay aad buu Qur-aanka uga hadlay. Wayaqdacuuna waxay goynayaan buu yidhi maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay. Kuwa goynaya dadka Ilaahay amray in la xiriiriyo, arladana fasahaadinaya, kuwaasi waa khasaareen. Ilahay saas Qur-aanka ku yidhi. Marka qofkii qaraabadiisa gooya dhulkana waa fasahaadiyey waana khasaaray. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wacmaa absaarahum. Ilahay subxana wataala marka dadka maaragtay qaraabada gooya ya oo jeensa alla xaggiisa ka jeensaday, dhulkana fasahaadinaya, qaraabadana goynaya, Ilahay kuwa waa lacinay, waana dhagala yihiin maarata. Alla subxana dhagahana waa tiray, dhagaha iyo indhahaba waa tiray, ma garanaysa. Saas weeye. Marka dhibaatadaas oo intaan aakhiraba la gaarin ciqaabka adduunyawigaababa ku dhacayo, lacnadaas iyo ciqaabka Rabbiga kusoo degdegaya. Sidoo kale xadiisuu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nabiga alay slat slam waxaa ka sugan nabigu inuu yidhi riximka ayaa istaagay, markaasay waxay tidhi meeshaasi waa meeshii maaragtay aan kaa magan galay goynta weeye. Markaasuu Alle wuxuu yidhi maarata muxuu ahaa, markaasuu wuxuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi maadaan raadli noqonayn inaan xiriiriyo qofka ku xiriiriyo, kan gooyana ku gooyana aan gooyo? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi saasaad leedahay. Riximkii baa dacwooday, Ilaah waxaan kaa magan galayaa meeshaan dadka goynaya. Markaasuu yidhi maadaan raalli ku noqonayn qofka ku gooyana inaan gooyo, kii ku xiriiriya inaan xiriiriyo? Marka qofka riximkiisa xiriiriya Ilahay baa xiriirinaya subxaanahu wa tacaala, kan gooyana Ilaahay baa goynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi marka riximka la xiriirinayo maxay yihiin dadkaas, waa noocee, dadkee weeyaa la yidhi. Culamadu ilaa saddex qowl bay kala yihiin. Qowlka hore waxa weeye waa dadka waxaa la yidhi nikaaxa xaaraanta kuwa. Maalan waxaa la yidhi haddii midna rag ahaan lahaa midna haween ahaan lahaa, dadka aan isguursan karin dadkaasaa rixim la yidhahdo oo maxaarimta isu ah. Qolo halkaasay martay oo nikaaxu uusan ka ansaxaynin, ma garanaysaa. Sidaa ogeed dadkaa waxaa ka baxaya oo aan soo gelayn maaragtay ilmihii ay dhaleen adeerada, eedooyinka, ilmihii ay dhaleen habaryaraha iyo abtiyaasha ma soo gelayaan, ilaa kuwaas waa la isgeeyaa soo ma, laakiin inta kale waa soo gelayaan. Halkaas qool xoog badan baa maray. Waxayna maaragtay daliishadeen maaragtay maalan sidoo kale maaragtay waxay daliishadeen inay xaaraam tahay macnaha in la kulmiyo gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habaryarteed nikaax lagu kulmiyo. Maxay tahay sababta baa loo diiday baa la yidhi.
Waxa weeye qadiica inay iska masayraan oo isjaraan darteed baa loo diidayaa baa leeyihi. Qolka labaad waxa weeye baa culimadu ay leeyihiin dadka loo jeedaa qaraabada la xiriirinaya waa dadka dhaxalku ka dhaxeeyo, oo nebigu uu yidhi suma adnaaka fa adnaak, madna dadka qaraabada iyo ka dadkaasaa loo jeedaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen, qolo saddexaad, qaraabada oo dhan baa loo jeedaa iyadoo aan loo egeyn nikaax iyo dhaxal midna, ma garanaysaa. Qowlkaas hadda maanad moodaa inuu xoog badan yahay, maxaa yeelay waa qaraabo, qof kastoo qaraabo kale xuquuq buu kugu leeyahay. Marka qofku ama ha dhowaado ama ha fogaadee, xuquuq qaraabani uu kugu leeyahay. Qur-aanka Ilahay waa kaga hadlayo, maaragtay muxuu waati da lqurba xaqahu walmiskiin baa Ilahay leeyahay. Qofka qaraabada xaqiisa siiya miskiinkaba. Ilahay un badan buu Qur-aanka kusoo celceshay arrinta noocaas. Sidaas oo kale marka qaraabanimada, xiriirinta xaqiiqadahay waxa weeye ma aha macnaha midka adiga ku xiriiriya inaad xiriiriso, ama wax ku siiya inaad wax siiso, ama soo ziyaarta inaad siyaarto. Maaha qaraaba xiriirin midaas. Dadku saasay qaraaba xiriirin u yaqaanin. Kaa waxaa la yidhahdaa mukaafi, waa qof aad u abaalgudday kaas. Laakiin xadiiskan ayaa caddaynaya qofka dhabta qaraaba xiriirinta dhabta qofka uu yahay. Xadiis ku sugan Bukhaari, maaragtay, wuxuu nabiga calayh salatu salaam uu leeyahay: laysa alwaasilu bilmukaafi walakin alwaasilu aladi idaa qudicat raximahu wasala, idaa qatacat raximahu wasala. Ma aha qofka dadka xiriiriyaa buu leeyahay qofka dadka markii la xiriiriyo xiriiriya, laakiin waa qofka marka la gooyo asagu xiriiriya. Qofka markay qaraabadaada ku gooyaan oo ay ku xumeeyaan, qofka isagu xiriiriya, kaas wey midka la doonaya. Qof baa base ehelka ayaa ku xumeeyey, dhibaato kugu sameeyey, waa inaad adigu xiriirisaa. Waxbuu kaa qadiyo, kuu diiday, waa inaad adigu wax siisaa. Kuma soo booqan, waa inaad booqataa. Kuma maarata, waa inaad saas adigaa lagaa raba marka inaad marka kaasa midka dhab tahay kaas wey. Darajaadka marka qaraaba xiriirintu waa saddex: mid waxaa la yidhaha waasil, midna waxa la yidhaha mukaafi, midna waxa la yidhaha qaadic. Mukaafi marka waasil waa midka hadda aan sheegnay, waa ninkii qaraabadiisa oo dhan ama ha gooyeen ama ha xiriiriyeen, ninka xiriiriya waasil wey. Mukaafina waa midka marka la xiriiriyo xiriiriya, waa abaalgude isagu, marka waasil maaha. Midka saddexaadna waa qaadico, waa gooye, isagu waa midka ugu daran, ciqaab badan baa ku maaragtay muxuu ahaa ku sugan. Xadiis waxaa ku sugan Saxiix Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam, nin baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, qaraabaan leeyahay," buu yidhi, "waa xiriirinayaa waana igoynayaan, wanaag baan u samaynayaa, ayana way xumaynayaan, ma garanaysaa, waa u dulqaadanayaa, jahli bay igu samaynayaan iyo dulmi." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Sida aad sheegayso haddii aad tahay, waaba adigoo raran kulul siinaya, dambas raran kulul adoo siinaya wey haddaad saa sheegaysa. Ilaa ma la jirankaagana kama suulayo inuu jiro mid muxuu ahaa kuu kaalmaynaya arrintaa intaa ku sugan tahay." Saas ku yidhi. Macnaha haddaad adigu qaraabada xiriiriso oo ay ku gooyaan, oo aad wanaajiso ay ku xumeeyaan, waxay la mid tahay inaad siinayso raran kulul. Raran waxaa la yihahdaa dambaska kulul ee dhuxusha iyo maarata burka lagu dubto, ama ciidda markii inta dabka lagu shido ee ciiddu kululaato oo dhagixii iyo dambaskii iyo dhirtii isla gubtaan oo damba burka lagu xabaasho, kaasaa waxaa la yihahdaa maaragtay malkaasaa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi marka dambaskaasaad siinaysaa, dambas kulul baad siinaysaa, saas wey. Marka qaraabada dad badan oo ka mid ah laa shaka dhib baa kaaga imanaya, waa ku goynayaan, waa ku caayayaan, waxbay kuu diidayaan, waa ku xumaynayaan, laakiin dul qaado, sabir, cafis, adigu wax sii, ziyaaro, booqo, la xiriir, waa kaas. Saas waa, saas waa. Waliba khaasatan maanta waxyaala ugu muhiimsan waxa weeye dadku waxay u qaataan qaraabo xiriirinta inay tahay maalka keliya. Maaha. Qaraabo xiriirintu waa ciiddaasi ka badanta. Waxaa ka mid ah qofka inaad salaanto oo telefoon ku salaanto ama social media ka salaanto, inaad maaragtay muxuu hadiyad u dirto, inaad booqato, inaad maaragtay muxuu ahaa haddaad u naseexayso, inaad maaragtay xanuunsiya soo booqato, inaad wax barto, inaad la taliso. Waxyaala badan baa imaan kara maarata, inaad wax siiso haddaad wax ku dhaanto, saas oo kale waay. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن الله alle xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina wuxuu ka xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caasiyo, hooyooyinka caasintooda. In Allaha alle xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina ka xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinka caasintooda, hooyooyinka in lagu caasiyo. Wa wa'da albanaati, gabdhahana in la xabaalnolodiyo, iyagoo nool in la aaso. Wa mancan, diidis aad wax diiddo, bakhaylnimo. Wahaatin, keen, baryo dadka aad tirahdo si keen dad maarata aad tirahdo. Wa kariha lakum, alla wuxuu idiin nacay qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, qiila wa qaala, kutarikuteenta waxaa la yidhahdana alla waa nacay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Social media maanta waxyaalaha laga daldalayo beenta ah yaa qof inta saa u fiiriyo wixii buu suuqa gelinaya. Lama rabo waxaas. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaasoo kale in maarata waa mamnuuc wey diinta Islaamka. Wa kariha lakum, alla wuxuu idiin nacay qiila waqaala, qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi.
Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala xarimay oo maarata waxaan o dhan waa la wada xarimay. Wa kasratu su'aali, su-aasha badan, baryada badan, ama cilmiga dadka culimmada ay weydiiso su'aalo aan maarata maaragtay aadan baahi u qabin. Waidaacat almaali, maalka oo la dayaco, lagu cayaaro oo israaf lagu sameeyo. Intaaba Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacala. Ilahay wuu xarimay. Xadiisku wuxuu kulmiyey xuquuq hooyooyinka lagu caasiyo kow, gabdhaha nooloo la aaso, waxdiid, bakhaylnimada, baryada. Wuxuu Alle sidoo kale nacay qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, su-aasha badan, maalka lagu ciyaaro. Marka intaana waa aadaabta, aadaab caam ah oo qofka muslimka ah laga doonayo. Oo maxay tahay? Waa aadaabta maarata qaraaba xiriirinta oo kale. Weli waxaan ku jiray baabkii albir wasila. Marka hooyada waalidna waa kuu tahay, hooyooyinka waxaa soo gelaya ayeeyadii baa soo gelaysa, ayeeyada maaragtay baa soo gelaysa, hooyo iyo hooyadeed, hooyadeed kale, habaryarta waa soo gelaysa, hooyooyinka ridaaci baa soo gelaya, dadkaas noocaas oo kale. Gabdhaha la aasana Carabta jaahiligaa samayn jirtay, oo waagi hore gabdhaha nool bay aasi jireen, ma garanaysaa? Oo Qur-aanka ayaa ka hadlaya suurat Kuwirad, waida almawuudatu su'ilad baa Ilahay leeyahy. Marka waagi hore saasay samayn jireen. Wa mancan waxdi bakhaylnimo iyo wahaatinkeen. Sidoo kale qiila waqaala, kutirikuteen, fadhi kudirirka ayagana waa la reebay. Ilaahay waa la reebay baryada badan, maalka lagu ciyaaro. Nacam, intaasoo dhan waa la diiday, intaasoo dhan waa la diiday. Maalka maxaa hooyada lagu khaasay? Waxaa la yidhi haweenku waa daciif oo xaqeeduna hooyada waa weyn yahay, marka dambigeedu waa ka wen yahay aabbaha, waa kasii dambi badanta. Gabdhahana Carabta qabaa'ilka qaab ka mid ah jaahiliga aasi jiray, iyagoo ka baqaya ceeb iyo fakri ka baqaaya, iyagoo ka baqaaya saas. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jumlooyin iyo axkaam Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, qofka muslimka inuu ka digtoonaado loo baahan yahay. Midda koowaad waxa weeye hooyooyinka in lagu caasiyo oo cuquuqul ummahaadka xaaraam wey, waaliwa kabaa'iro weyn. Waxaa ka mid ah inuu Ilahay Qur-aanku yihi: "An ashkur lii waliwaalidayka iyo almasiir." Aniga igu shukriyey haddaan maaragtay qofkii lala hadlaya muslimka ahaa iyo labadaada waalida, hooyo iyo aabe, ku shukri. Macnaha waxa weeye wanaaggii kusoo galeen, kusoo koriyeen, ku xanaanayeen, ilaa aad ka soo xoogsatay adoo maaragtay ilmo yar ahoo aan saxarada iska dugi karin oo dhareerka isku sii daynaya oo waxba maaragtay weel meel yaalla, quraanyada sanka gaashi, indhaha dhagaha iyay kusoo koriyeen oo intaa maaragtay binu aadan ilaa aad soo gaartay. Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale Luqmaan markuu ila hadlayo wiilkiisa: "Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusna." Insaanka waxaan u dardaaran labada waalida wanaag inuu u sameeyo ixsaan. Sidoo kale waxaa ku sugan xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nabiga alay slat slam nin baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, dadka yaa igu xaqnimo badan ixsaankayga?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Yaa kale? Hooyada. Yaa kale? Hooyada. Saddex jeer. Markii afraad wuxuu yidhi: "Aabbaha." Sidoo kale xadiis soo saaray Bukhaari Muslim min xadiisi Abi Bakra, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam: "Ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn, kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta la yidhahda naarta lagu galo kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Waxaa ka mid ah alishraaku billaah, Ilah loo sharigiyo, iyo wa xuquuq alwaalidayni, labada waalid oo lagu caaqo." Macnaha xaquulwaalidayn yani lagu caasiyo, labada waalid oo lagu caasiyo. Xuquuq waxaa loo yidhi qofka waalid ku caasina waa caaq, waayo qofka fiiri, xoolaha xayawaanaadku qofka wax tara waa raacaan, mukulaasha iyo eyga iyo xoolaha nool iyo qofka waa dabagalaan oo waa adeecaan. Laakiin qof dhan oo binu aadan oo intaa ku soo korinayo adduunkaana sabab jiritaanka u ahaa, markaad xoogsatay inaad ku caasido waa caaqnimo wey, waana dembi weyn wey. Marka dunuubta kabaa'irta kuwa naarta lagu galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofka waxaa la iska ilaaliyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu sidoo kale waxaa ka mid ah iyadana arrinta labaad oo xadiisku sheegay in laga fogaado loo baahan yahay, gabdhaha nool in la aaso. Ilahay wuxuu leey: "Waidal maw'uudatu su'ilat." Qiyaamada waxaa la isweydiin doonaa midii la xabaalnolodiyey iyadoo nool gabdhihii, maxay taas sababta loo xabaalnolodiyey? Biayi dambin qutilat, dambigee lagu dilay? Qiyaamada la isweydiinaya. Ilahayna wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu awlaadakum," carruurtiina halaynina, khashyata imlaaqin, idinkoo fakri ka baqaaya oo fakri awgiis. Waa wax hadda maanta gaalada haysta, laba carruuray dhalayaan, waxay kuleeyihin: "Maya, carruur ma korin karo." Ilmihii caloosha markuu jiraa lasoo tuuray, ama waa la duraya ama waa la dilaya. Waa dembi arrintaas. Ilahay wuxuu yidhi: "Naxnu narzuquhum," iyaga annaga carruurta annagaa arsuqayna, wa iyaakum, iyo idinkaba, ina qatlahum kaana khidan kabiiran. Inaad carruurta dishaan waa dembi weyn wey. Maxaa yeelay marka waa caada jaahiliya arrintaasi, caada jaahiliya. Waxaa xadiiska sidoo kale nabigu xadiis kalena ka reebay waxaa loo yaqaano inaan wax diidno waxna barino, waxaana xuquuqda waajibaadka qofka sida sakawaadka iyo nafaqawaadka inuu diido waa lama ogola. Sidoo kale inuu dadka baryo oo isii maantana waxaad maqlaysaa hebel shaxaad buu ku noolyahay, shaxaad. Mid baa arkaysaa makhaayadahu maanta wareegayaayo, labada qofoo meel fadhiya wuu imaanaya, "Hebel ii dhib," buu leeyahy, "ii dhib." Ma shaqaysanayo wuu maaragtay. "War maxaa dhacay, maa shaqaysatay?" "Maya, maya, ninkaana shaxaadaya," isagu ku leeyahy. Waa baryo, shaxaad waa ceeb wey. Qofka muslimka ahi inuu wax baryo ma aha, waa inuu shaqaystaa, asagoo ummadda wax taro wey. Ha marka haat keen, taas shareecadu waa reebtay, shareecadu waa reebtay wey.
Nacam, saas wey. Waxaa la yidhi kaliha qiila waqaala waa la reebay. Maxaa loo reebaa? La yidhi qofkii war buu maqlaya, warkii buu faafinaya, warkiina war xaqiiqa maaha. Qofkii marka waa gafaya, dunuub buu ku dhacayaa, dambigii ummaddaasi markaa meeshaas ay ka dhacaan asagaa qaadanaya. Ilaa beenta uu sheegay wixii la sii gaarsiiyey dambigeeda qayb buu ku yeelanaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: min xusni islaami mar'i tarkuhu maa la yacnihi. Qofka islaamnimadiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago wax maala yacniga ah ayaa ka mid ah. Sidaa ogeed baa Ilahay waxaa ka mid ah xadiisku reebay su-aasha faraha badan. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Dad yahu muuminiin tahay, ha weydiinina waxyaalo haddii maaragtay arrintaasi ay idin muuqato hadhow idin xumaanaysa. Marka su-aal diiniyaho aadan baahi u qabin culimada weydiiso ama maal aadan u baahnayn lama ogola, maarata midna lama ogola waay. Saas oo kale, saas oo kale. Sidoo kale xadiiska waa garanaysaan maaragtay isagana xadiis waxaa jira Bukhaari iyo Muslim soo saaray, xadiiskii Sacd bin Abi Waqaas. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam: waxaa weynaaday buu leeyahay xagga dembiga qof weydiiyey shay maaragtay aan xaaraam ahayn, qof weydiiyey kadibna su-aasha darteed laga xarimay, su-aashaa darteed lagaga xarimay. Saas oo kale, saas. Marka waxay culimmadu waxay u qaybiyeen baa layihin infaaqa iyo nafaqada saddex qaybood. Mid waa muxaram oo qofku maalka inuu ku bixiyo meel sharcigu uu caayay waa xaaraam wey. Midna waa mustaxab oo qofku inuu ku bixiyo maalka wujuhda khayrka iyo dariiqo wanaagsan inuu ku bixiyo, sida masalan diinta Ilahay la kor yeelo, nafaqooyinka waajibka ah waa mustaxab. Midna waa mubaaxo, waxa weeye maaragtay qofku waxyaalaha maaragtay Ilaahay u baneeyey isagoo aan israafayn inuu isticmaalo, maalka u isticmaalo ayaa iyaduna waa u bannaan tahay wey. Saas oo kale, saas oo kale, saas oo kale. Marka waxaa la yidhi israaf waxaa la yidhahdaa waxa curfiga iyo sharciga midna aan ku fiicnayn, kaasaa waxaa la yidhahdaa israaf. An yunfiqa fima laa yaliiqu bihi curfan faljamhuuru cala annahu israaf, saasay leeyihin. Saas marka israafka lama ogola iyo maalka in la daadaadiyo. Waan Cabdullahi bni Camr bin Caas waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, ilahay labadoo raalli ah ka noqdeen, can nabiy sala allahu alay sl nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nabigu inuu yidhi: rida allaahi, ilaahay raallinimadiisu, fii rida alwaalidayni, labada waalid raalinimadooda weeye. Labada waalid oo ku dhalay hadday raalli kaa yihiin, ilaahayna raalli buu kaa yahay. Wa sukhdullaahi, ilaahay caradiisuna, fii sukhdi lwaalidayni, labada waalid oo kuu caraysan weeye. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi baa soo saaray, wa saxaabi Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiye weeye, walxaakim, Xaakim. Xadiiskan waa xadiis cajiib ah runtii, loona baahan yahay qof walba inuu dib u fiiriyo. In Ilaahay kaa raalli yahay waxay ku xiran tahay labadii waalid oo ku dhan inay kaa raalli yihiin. Labadii waalid ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, adigu ama qof yar noqo ama qof weyn noqo, labadaa waalida see kaa yihiin? Halkaa isku fiiri. Marka raalli ma kaa yihiin? Haa, Ilahayna raalli buu kaa yihi, waa nasiib badan tahay. Marka ma kuu caraysan yihiin? Haa, Ilahayna waa kuu caraysan yihiin. Marka labada waalid oo ku dhalay baarinimo u samee, raadinimo ka raadi, Ilaahay subxaanahu wa tacala markaas ayuu raalli kaa noqonaya. Saas wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xaqa waalidka inuu aad iyo aad u weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku xiray xaqa waalidka, xaqiisa ayuu dabageliyey oo la xiriiriyey. Ilahay wuxuu leeyahy: an ishkur lii waliwaalidayka, war aniga iyo labada waalid igu shukri. Ilahay aad kale wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana. Alle wuxuu xukmo waajib amray oo waajib ka dhigay oo waajibiyey isaga mayo cid kale inaan la caabudin, ma gararti? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid in wanaag loo sameeyo. Ixsaan waxaa la yidhahdaa wax allaale iyo wixii waalidka oo maarata shareecadu amartay oo dhan inaa u samayso ixsaan. Culamadu way ka hadleen, kutub baa laga alifay, laakiin waalidka wax allaale wixii wanaag oo dhan haddaad inaad maqasho hadal, inaadan ku dhibin, ficil ku dhibin, inaad maqasho, inaad maarata ka farxiso, inaad u khidmayso, inaad maaragtay markuu ku arko kugu farxo, ma garanaysa? Saasaa lagaa rabaa inaad isagoo xataa isagoo aan u baahan inaad u khidmayso, ma garanaysa, oo tira maarata aad garato adigu, saasaa lagaa rabaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa raallinimada Ilahay inay ku xiran tahay labada waalid raalinimadeeda. Sida awgeed labada waalida waa in la raalli geliya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa carada waalidku inay Ilaahay caradiisa keenayso, marka waalidka yaan laga caraysiin. Waxaan xadiiska ka qaadanaya inay waajib tahay labada waalid in raalli geliyo, ayna xaaraam tahay in laga caraysiiyo, maxaa yeelay Ilaahay oo kuu carooda ayay keenaysaa, waana khatar arrintaas in inta aakhiraba la gaarin adduunka lagugu ciqaabo wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska waalidka in loo samafalay inay waajib tahay, in loo lagu caasiyaana ay xaaraam tahay, weliba xaaraam jiddan ay tahay maaragta. Waxaa jira xadiis soo saaray Muslim, xadiis Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nabigu alay slat slam waxaa booroobay san baa boor saddex jeer san ayaa booroobay, san ayaa booroobay ayuu yidhi maaragtay. Wuxuu ku celiyey dhowr jeer. Qofkii labadiisa waalid uu maaragtay soo gaaray iyagoo waayeel ah oo da ah, ama midkood soo gaaray oo jannada aan ku gelin, waxaa booroobay sankiisu carrada ku dhacay oo booroobay oo dulloobay. Yaa qof labadiisa waalida soo gaaray ama midkooda oo weyn soo gaaray, labadooda macnaha waa weyn soo gaaray ama midkooda weyn soo gaaray oo aan jannada ku gelin, macnaha intuu baarinimo u sameeyey jannada kuma gelin wey. Qofkaasaa marka waa qof dulloobay wey.
Sidoo kale xadiis maaragtay muxuu ahaa uu soo saaray Bukhaari Muslim, xadiis Ibn Mascuud, wuxuu leeyahay waxaa nabiga weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan Ilahay xaggiisa loogu, maxaa loogu jecel yahay, macnaha Ilahay camal xaggiisa maxaa loogu jecel yahay? Suyo nabigu salaada waqtigeeda lagu tukado. Markaasaan ku haddana maxaa kale? Suyo birul waalidayn, labada waalid loo samafalo. Haddana maxaa kale? Jihaad fii sabiili illah. Sidoo kale xadiiskii soo saaray saxiixinka min xadiis Abi Bakr aan soo marray, nabigu ma idiin sheegaa buu yidhi kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ilaahu loo shariig yeelo, wuxuu ku xejiyey labada waalid oo lagu caaqo wey. Marka waalidka maxaa lagu adeecayaa? Wixii Ilahay raalli ka yahay, wixii xaaraama laguma adeecayo. Ilahay wuxuu leey wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad ii sharig yeesho aniga Alla ah, maa laysa laka bihi cilmu, waxaad cilmi ulahayn, falaa tutic, ha ku adeeci. Hadday ku yidhahdaan labada waalidi gaalow ama diinta ka bax ama wax xaaraana cun ama dembi samee, ma yeelaysid. Laa daacata, nebigu wuxuu yidhi alayh salaam, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa laguma adeecayo Ilaahay maarata macaasidiisa, waalidkaaba ha noqdeen, laakiin waxaa lagu adeecayaa wixii kaleeto oo wanaaga iyo xaqooda in la ilaaliyo hakada saas waa. Meeshaana waxaan ka gelaynaa xaqii deriska iyo maaragtay isagana deriska xaq buu leeyahay. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik khaadimka nebiga, can inabiy sal allahu alay slam wuxuu ka wariyey annahu nebigu qaala inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu ma rumayn cabdun addoon xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado lijaarihi deriskiisa maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsi la jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, Allah wuu dhaartay waliba nebigu fiiri wala waxaa ku filayd inuusan badhaarane, laakiin waa dhaar buu kusii adkeeyey. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu, laa yuuminu cabdun addoon ma rumaynin, rag iyo haween ku doon ha noqday, allihii abuurtay ma rumaynin, Nebi Maxamed ma rumayn, iimaan laguma hayo. Goorma? Xataa yuxiba lijaarihi, deriskiisa inuu la jeclaysto maa yuxibu linafsi, wuxuu nafsi la jeceliy. Wakaas marka xadiis kaloo waxaa jira marka iyadana qur-aankuna Ilahay waa sheegay waljaari dilqurba, qur-aankuna waa ka hadlay. Xadiis kale waxaa jira uu soo saaray Bukhaari Muslim, xadiis Caaisha, waxay leedahay malku Jibriil nebiga kama suulin oo kama tegin inuu u dardaarmayo deriska xaqiisa ilaa buu nebigu maarata weliya aan uga maleeyey inuuba deris isdhexlaba. Sidoo kale xadiis soo saara Muslim maarata min xadiisi Abi Shurayx Alkhusaaci, wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu salaam qofkii maaragtay rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro deriskiisa ha hagaajiyo, saasuu leeyahay. Marka nusuusta marka baabkaa ku hadlaysa aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay, ma garanaysaa, oo maaragtay aad marka intaasoo dhan maaragtay waxaa la rabaa deriska in loo samafalo oo maaragtay wixii dhibaya laga ilaaliyo oo maaragtay muxuu ahaa saas oo kale maarata ayaa la doonaya. Xataa derisku hadduu gaal yahay xaq derisnimuu kugu leeyahay. Hadduu xataa gaal yahay xaq derisnimuu kugu leeyahay. Hadduu muslim yahay laba xaq buu kuleeyahay, xaq islaamnimada iyo xaq derisnimada. Maarata hadduu qaraabo yahay xaqi derisnimada, xaqi islaamnimada, xaqi qaraabanimada, saas wey. Marka deriska mid xaq buu kugu leeyahay, mid labuu kugu leeyahay, mid saddex buu kugu leeyahay. Saas. Waxyaalaha maanta deriska aad u dhib waxaa ka mid ah qaylada, deriska xilligu ay jiifaan lagu qayliyo. Waxaa ka mid ah heesaha iyo muusikada ayaa ka mid ah runtii, iyaguna maarata dadka dad badan ay aad intay maarata dadka ugu dhibaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qashinka iridooda dhigtaan, xaggooda u tuurto. Waxaa ka mid ah maaragtay muxuu aha carruurtooda kala yimaada inaad dhibtaan. Derisku marka xaq weyn buri. Waxaa ka mid ah wax loo diido, hum yarauna yamnacuuna almaacuun, alaabta in loo dab hadday kaa soo doontaan, biyo kaa doontaan, cusbo, wax yaroo sokora, caleen yar, waa inaad siisaa. Hadday baahan yihiin waa inaad quudisaa. Haddaad deregsan tahay waa inaad maaragtay, nabig wuxuu ima rumaynin qof deriskiisu baahan yahay isna dhergey, waa inaad ka war haysaa. Dabkonta waa inaad maaragtay muxuu ka war haysaa. Hadday xanuunsan yahay waa inaad booqataa. Waa markay faraxsan waa inaad la farxdaa. Markay tiraansay derisku marka xaqaas faraha badan buu leeyahay. Waa inaad ilaalisaa maxaarimtooda iyo haweenkooda, waa inaad ilaaliso maaragtay aadan muxuu ahaa cawraadkooda iyo aad iska ilaaliso. وعن مسعود waxa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سألtu waxaan weydiiyey rasuul Allahi sal alla alay slam, waxaan weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn, dembi Ilaahay laga galo maxaa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tajcala lillahi niddan, Ilaahay inaad u yeesho wax u dhigma shirki, Ilaahay inaad macnaha shirki u yeesho oo cid u sharig yeeshaa ugu weyn, wa huwa khalaqaka, asagoo ku abuuray. Qultu waxaan idhi: uma ayu, taa waa gartay, maxaa kale? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, khashyata adoo ka baqayo an yakula macaka, inuu wax kula cuno oo macnaha fakri ka baqayo, waxaan siiya ma hayo iyo ilmaha inaad disho. Qultu waxaan idhi: uma ayu, haddana maxaa kale? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaani, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga haweenkiisa. Ha, deriskaaga haweenkiisa maarata, yani ninka deriska kula haween islaantuu qabo inaad ka sinaysato, taasaa iyaduna dembi Ilaahay laga galo ugu weyn. Waa dembi iyadoo zinadu xaaraan ay tahay oo kabaa'irta ay ka mid taho, dunuubta naarta lagu galo ay tahay, maaragtay naarta lagu galo ay zinadu tahay, xaaraanba tahay sideedaba, xaaraantiiba haddana sii kala weyn. Daris markay arrintu ku timaado waa ka sii weynta, waa laba dembi wey. Dembigii xuquuqdii derisnimada meel baad kaga dhacday, zinada iyo kabaa'irta xaaraamana waad ku dhacday wey. Marka dunuubta waan bay ka mid tahay, saas waay. Marka waa saas. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa Dunuubta lagu halaagsamo ugu waaweyn waxaa ugu horreeya shirkiga, in la iska ilaaliyo ayaa ka mid ah, iyo gaalnimada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu ilmihiisa dilo oo isagoo fakri ka baqaaya oo ma garanaysaa muxuu ahaa yidhaan ilmahan ma korin karo, iyo in la soo ridaa la mida ilmaha maaragtay muxuu ahaa ayaa la mida. Marka Ilahayna Qur-aanka arrintaa wuu ku nahiyey maaragtay. Sidoo kale zinada ayaa iyaduna xaaraam ah, oo deriskaaga iyo keyrkeedba inaad zina u dhawaata xaaraam wey. Ilahi wuxuu leey: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada, inahu kaana faaxishatan, waa fuxshi, wax xun wey, wasaaa sabiilan, jidla marna meeshaasaa u xun. Zino marka waa ciqaab wey. Waarta maanta cudurrada aidiska iyo cudurrada la xallin la'yahay zinay ka yimaadeen, zina ayay ka yimaadeen. Gaaladii waxay leeyihiin xal kale uma hayno, zinada ha laga fogaado, intaasay taagan yihiin. Annagana Qur-aanka iyo sunnadu 1400 sano ka hor bay sheegeen sidaas wey. Marka waa saas wey. Marka deriska khaasatan kuma sii jiraho. Deriska waxa weeye in waxaa la rabaa aad iyo aad loo ilaaliyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, xuquuqdiisa deriska in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Cawraadkiisa inaan la fiirsan, haweenkiisa la iska ilaaliyo, hadduu ninku ka maqan yahay inaadan gurigooda gelin, gabdhahooda waxooda saasaa lagaa rabaa. Iska ilaali, ha u dhowaan. Derisku waa kasii dambi badan yahi, iska ilaali. Marka وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalli ka noqday, ana rasuula allahi sala allahu alay slam rasuulka qaala wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kabaa'irta waxaa ka mid ah shatmu rajuli waalidayhi, ninku qofku inuu caayo labadiisi waalid ahayd, ninku inuu labadiisi waalid ahayd caayo ayaa ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi: wahal yasubu rajulu waalidayhi, rasuul allow, ma nin baa qof baa labadiisi waalida caayaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, wuu caayaya. Oo see buu caayaya? Nebigaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi nebigu: yasubu abaa rajuli, qof buu aabbihii caayaya, fayasubu rajulu abaahu, markaasuusna aabbihii caayaya. Aabbaha waxaa ku sameeya buu leeyahy. Markaasuu leeyahy: adna aabbaha waxaa ku samee. Oo yaa marka adiga aabbaha yaa caayay? Adaa caayay, soo ma? Qofkaan aabbihiis baad cayday, aljazaau min jinsi alcamal, adna waa kuu jawaabay, aabbaha buu caayay, soo ma? Idan aabbaha adaa caayay, adaa sababu noqday macnaha. Wayasubu ummahu, qofbu hooyadii caayaya buu nabigu alayhi salatu wasalaam, fayasubu ummahu, markaasuu hooyadii caayay. Hooyadaabaa saasa, adna hooyadaabaa saasa buu leeyahy, soo ma? Way dhacdaa runtii. Ciyaalka haddaad dhegaysato, mid baa mid hooyadii caayaya, markaasuu adna hooyadiis caayaya. Ha, saas oo kale. Marka waalidka in la caayaa waa dembi, waxay ka mid tahay kabaa'irta, waxaa ma garanaysaa. Marka qof baad waalidkii cayday, haddana waxaa sabab u noqotay waalidkaa in la caayo. Sidiisaba caydu waa xaaraan, waalidkuna kumaba sii jiraba. Marka dunuub kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay qofka inuu waalidka caayo. Ha, marka hooyada dadka waalidkiisa caayin, aada sabab ha u noqon hooyada iyo aabbaha in la caayo, aad iyo aad. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay waalidka xaqiisa weynaantiisa, ixsaan in loo sameeyana way inoo soo horumartay. In marka caasinimo lagu sameynaya waxay ka mid tahay kabaa'irta. Kabaa'irta waxaa ka mid ah caasinimada inaad tidhaahdo uf ama canaanato. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin, war waalidka uf ha dhihin, hana canaananin baa Ilahay leeyahay. Saas oo kale wey. Waxaa kaloo dunuubta kabaa'irta ka mid ah qofka inuu waalidkii caayo. Oo maxaa ka mid ah? Se u caayaya? Saxaabadu waa la yaabeen, qof buu waalidkii caayaya, asna waalidkiisu caayaya, saas oo kale wey. Marka waxaa la yidhaha qaacida sharciya: in alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Waxaa weeye adaa waalidkaa sabab u noqda in la caayo. Marka waalidkaa duca sabab ugu noqo, jazaaka Allah khayr. Carabtu marka waxay arkaysa qofka allah yarxam waalidayka buu kuleeyahy, jazaaka Allah khayr, waa ku ducaynaya. Saa u ducee qofka, u ducee, ha, Ilaahay kuu naxariisto waalidkaa, Ilaah u dambi dhaafo, saas dheh. Laakiin dadka waalidka caay, caydaasna waa arrin xun weeye. Cayaalka ayaa waxaa arkaysa aada ugu badan hooyooyinka inay caayaan, waa dhaqan xun wey, dhaqan aada u xun wey. Ha, waxaa sidoo kale Qur-aanka ku soognay inuu yidhi Ilaahay yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmina. Ha caayinina dadka Ilaahay sugiisa caabudaya, asnaamtooda ha ka caayinina, kadibna Ilaahay inay caayaan. Oo Islaamka waxaa loo diiday mushrikiinta asnaamtooda oo in la caayo ay ahayd inay caayaan, iyagoo ay keenayso cadaawad darta in Ilaahay caayaan, ma garanaysa. Marka waalidkaa inaad dad qof waalidkii caydo, waxa weeye adigana waalidkaabaa la caayaya. Arrintaa marka iska ilaali, xaaraam weeye. Aadaabtayna ka mid tahay in waalidka imaa dadka aan cayda. Sideedaba nebigu wax ma caayi jirin, wax ma ceebayn jirin. Caydu xaaraam weeye. Qofka muslimka ah inuu cayda bara, carabkiisa bara ma aha. Carabkaaga dikriga iyo khayr waa inaad bartaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.